Xuseen Xasan Xuska aad ayuu mahadsan yahay oo ina warramay. Jimco wanaagsan markale dhegaystayaal, sidii hordhicii baan idinku sheegay, dooddu waxa ay dul maraysa ama ayaanu ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo oo galabta ay ku saabsan tahay xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Martida barnaamijka ka qaybgalaysa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, aragti ahaanna ka soo horjeeda maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Laftargareen. Waxa uu khadka telefoonka toos ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada Buurhakaba. Waxaa kale oo khadka ku jira Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo isna ku sugan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Maxamed Mukhtaar oo ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya, si dhowna arrimahan ula socday. Akhyaaray, dhammaantiin soo dhowaada.
Galab wanaagsan BBC, waa salaamantiin.
Aan ku bilaabo Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Ugaas, soo dhowow. Marka hore haddii aan ku weydiiyo, muxuu yahay, maxaa la isku hayaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar labaad galab wanaagsan Xildhibaan Maxamed iyo saaxiibka kale Maxamed Mukhtaar iyo BBC da iyo ummadda Soomaaliyeed ee dunida inaga dheehanayso dhanba. Dabcan dee waxa la isku haysto haddaan si kooban u idhaahdo, dalka Soomaaliya dagaaladii sokeeye iyo burburkii dheeraa ee lasoo maray kadib, dadka Soomaaliyeed waxay garteen bal in la helaa nidaam dowladeed noocu doonaba ha ahaado. Laga soo bilaabay 2000 ilaa iyo 26-ka oo maanta joogno, 2026-ka oo maanta joogno, dee waxaanu soo marray marxalado kala duwan, iyadoo dee dadka Soomaaliyeed juhdi badan ay geliyeen sidii loo heli lahaa wax un sharci ah oo ay dadka Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waxaana dee la ansixiyey 2012-kii dastuurka dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, kaasoo dhigaya dalku inuu federaal yahay. Dabadeetana waxaa samaysmay dowlad goboleedyo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dee laba dowlad goboleed oo kalena ay ka dambeeyeen oo iyana ay kasii horreeyeen, Puntland iyo Jubbaland. Annagoo taa ka duulayna, dadka reer Koonfur Galbeed waxay dee laba teeram ama laba xilli doorasho ay ka qabsadeen Koonfur Galbeed, doorasho heer dowlad goboleed ah, iyadoo dee markii ugu horreysana la doortay 2014-kii, 17-kii November, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena teeramkii labaadna la doortay 19-kii December 2018-kii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee haatan kursiga ku fadhiya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ha yeeshee wakhtigu wuxuu socdaaba, reer Koonfur Galbeed waxay garteen inay u baahan yihiin inay doorasho qabsadaan, inkastoo dee muddo xileedkii madaxweyne Cabdicasiis uu horay u soo yaro dhammaaday oo heshiis dowladda federaalka iyo isteedyadu gaareen ay ahayd. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay u diyaar garoobeen inay doorasho qabsadaan. Ha yeeshee dowladda federaalka oo saddexdii sanoo lasoo dhaafaba diidanay dadka reer Koonfur Galbeed inay doorasho qabsadaan ayaa duulaan qaawan oo aan dowladnimo ahayn oo markaad dhinac ka eegtidna nooc min aljabhada ku soo qaaday Koonfur Galbeed. Ha yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo difaacanaya dastuurkooda u ogolaanaya inay ismaamuli karaan ayay doorasho diyaarinayaan, doorashaana qabanayaan.
Ugaas Xasan, Ugaas, marka haddii aad si kooban u tiraahdid, muxuu yahay waxa la isku hayaa, khilaafka salkiisu maxaa weeye?
Hadda annagu intaan ognahay waxaan aragnay iyadoo dowladdii federaalka ahayd oo dalkan dee xukumaysay, walow hadda mandatekeedu uu sii dhammaanayo, duulaan ku tahay dadka reer Koonfur Galbeed, Isu soo hubaynayso dee jabhada annagu aan ogeyn ujeeddada ay leeyihiin.
Waaye. Waaye, waa mahadsan tahay.
Taasay diideen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaye, Xildhibaan Maxamed Abuukar, haddii dhinacaaga aan ku weydiiyo, muxuu yahay, maxaa la isku hayaa, muxuu yahay xudunta khilaafku?
Waa mahadsan tahay. Galab wanaagsan martida iyo BBC da waan salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la isku haysto oo khilaafka dhaliyey ma aha horta khilaafka khilaaf muddo soo jiitamay waaye, ku dhawaad 4 sano, muddo 3 sane bar ah Koonfur Galbeed waxaa ka taagnayd isalqabsi iyo buuq iyo khilaaf dhammaantiisu ay ku saabsan doorashada. Marka khilaafka maanta Koonfur Galbeed hadda socda maa mid cusub, waa mudduu soo jiitamay, maantana weli wuu sii socdaa. Muddada 3 sane barka marba marxalad buu soo marayay. Mar heshiisyo siyaasadeed baa laga soo gaaray, mar waxaa la yidhi doorashooyin madaysan baa la qabanaya, mar doorashooyin qof iyo cod ah.
Marba magac baa loo soo bixiyey, laakiin waa khilaaf muddo soo jiitamay oo 3 sano bar ah. Ubucdiisana oo khilaafka waa mushkilad Soomaalidu haysato oo u baahan in xal loo helo, oo ah qofka la doorto markuu waktigiisa dhammaada in la heli karo nidaam doorasho la isku ogol yahay oo xilka ku wareejin kara ama dib loogu dooran kara. Waa mushkilad Soomaalidu haysato, meel walba ay joogtana mushkiladaas way ka jirtaa. Markii dowlad walba amase maamul walba la doorto, markuu waktigiisa dhamaado waxaa lagaa waktigiisa dhamaanaya iyadoon la ogeyn sidii la isku dooran lahaa, iyadoon heshiis lagu ahayn nooca doorasho ku qabsoomi karo, iyadoonan dadka danayaasha siyaasadda markaas arrintaa danaynaya aanan heshiis ka ahayn. Marka waa mushkilad Soomaali haysata. Wax ugu muhiimsan oo khilaafka maantana maanta ma cusbo, waa mid muddo soo socday. Mid kale aan idin saxo sidaad u dhigteen oo ah in dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay xisaystaan. Ma aha reer Koonfur Galbeed baa siyaasiyiintooda iyo Lafta Gareen oo kursiga haysto muddo 3 sano bara xoog ku haystay baa is haysto. Ma aha sida loo dhigay oo dowladda federaalka inay haysto siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaad la socoteen muddada fog oo khilaafkaas uu soo socday, dhibaatooyin badan ay dhaceen, muddada soo jiitamayay, kan hadda maanta socdana waa isla kaa. Marka horta waa mushkilad reer Koonfur Galbeed. Waxay isku haystaana waa doorasho in la isdoorto, waa intaa.
Maxamed, marka Maxamed, marka aduu hadda xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ayaa tahay, Buuraha Kabaad ku sugan tahay, muxuu yahay ujeedka halkaa u joogtid?
Halkan waxaan u jooga waxay tahay doorashadii ay ahayd xilligeeda in la qabto 22 sanadkii 2022 December 19-keedu ku ekaa xilli doorashadii loo doortay Lafta Gareen inuu Koonfur Galbeed maamulo. Markaad u fiirsato tani maalinkaa waa muddo ku siman 3 sani bar oo dheeraad ah oo haddhaaf ah oo sharci darro ah oon dadka reer Koonfur Galbeed aan raalli ka ahayn. Keliya intaa kuma ekaanin, waxa caburis iyo ku-tagrifal iyo dhibaateyn lagula dhaqaaqay dadkii reer Koonfur Galbeed oo danaynayay siyaasadda Koonfur Galbeed, ama musharaxiin ha noqdaan ama siyaasiyiin si uun u danaynaya arrimahaas ha noqdaan ama qofka shacabka hataa ha noqdo uu ka aragtida duwan maamulka. Muddadaa 3da sano iyo barta waxaa ku socday caburin, xarig, dil, dhibaateyn, musaafurin deegaanada laga musaafurinayo, guryo la burburinayo. Marka annagu reer Koonfur Galbeed baan nahay, siyaasadda Koonfur Galbeed baan dadka bulshadiibana matelnaa. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay doorasho la wada ogol yahay oy dadka reer Koonfur Galbeed ee siyaasadda danaynaya ay wada ogol yihiin inay ku qabsoomaan. Marka Lafta Gareen iyo maamulka meesha ka jira waxay diideen in Baydhabo la tago.
Waaye waaye
Siyaasiyiintii bay u diideen, hogaankii iyo haldoorkii reer Koonfur Galbeed bay u diideen.
Waaye.
Taabaa marka waxay sababtay in degmooyinkii Koonfur Galbeed ay maanta heer ay soo gaaraan ay maamulka banaanka ka istaagaan markuu dhibka batay. Oy degmooyinkii ay yidhaahdaan qayb kama sii ahaan karna maamul sharci darraa.
Hadda haddaan ku weydiiyo xildhibaan Maxamed,
Marka Buurhakaba waa meeshii soo dhaweysay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ka aragti duwan maamulkaas.
si kooban si kooban marka Si kooban marka haddaan ku weydiiyo, intaan ogaaska aadin iyo eedamaha aad jeedisay oo isaga aan dhinaciisa aadin, yaa ku ogolaaday hadda marka inaad Buuraha Kaba tagto, maadaama aad tiri Koonfur Galbeed dowladdii ka jirtay waa diiday in deegaanadii la tago? Hadda cidda ku ogolaatay inaad tagtid Buuraha Kaba yaa wey?
Maamuladii ka jiray heer degmo iyo heer gobol oo degmooyinka Koonfur Galbeed ahaabaa marka laga reebo Baydhabo inta kale maamulku banaanka ay ka istaageen. Waxayna gogol u fidiyeen dadkii siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed arrimahaas danaynaya inay aayahooda siyaasadeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed ay uga tashan karaan.
Waay
Reer Buurhakabana waa dadkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay, banaanka istaagay, dulmigaasna diiday, siyaasiyiintana isugu wacay.
waaye waaye.
Marka annaga si mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo aayaheeda loogu tashado, maadaama degmooyinka ay banaanka ka istaageen, taas baa suurtagelisay inaan soo gaarno Buurhakaba oo mustaqbalka Koonfur Galbeedna wixii laga samayn lahaa aan halkaan ugu tashano.
Waa mahadsantahay, waa sharaxday Maxamed. Waa sharaxday,
Taas baan halka saas u joognaa.
waaye, waa sharaxday. Aan ku laabto Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Eedeymaha uu Maxamed jeediyey ee la xiriira inaydan ogolayn in deegaanadii la tago, inaydan ogolayn in siyaasadda dadka ka qaybgalaya dananaya inay halkaasi tagaan, caburinta uu sheegay, cagajuglayntaas la xiriirta, waxaasoo dhan uu ini ku eedeeyey Maxamed, maxaad kaga jawaabi lahayd Ugaas Xasan Cabdi?
Walaal Maxamed xildhibaankaygu waa mahadsan yahay. Dabcan dee ragis yaqaanaan nahay ani isaga wasiir Koonfur Galbeed buu ahaa 2012-kii baa nasiibku u hiiliyo xildhibaan federaal buu noqday. Ha yeeshee Maxamed deegaankii laga doortay 2022-kii baa ugu dambeysay oo muddo 4 sano ah ayuu ka maqan yahay. Waajibaadkii dee loo igmaday oo ahayd inuu matalo qabiilka asaga laga soo doortay Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intaba waa gabay oo horta walaalkay 4 sano kadib markii kursiga soo dhammaaday buu duulaan soo qaaday. Annagu cidda aan ishayno siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka hortaagneed, isaga iyo dowlad goboleedyada kaloo Galmudug iyo Hirshabeellaba lahayd iska jooga, doorashaha gelina. Waatuu madaxweynuhuba afkiisa ka sheegay oo yidhi tiro laba jeera ama saddex jeeraan madaxweynaha ku niri: "Madaxweynow, ragganaad bannaanka inooga haysid nagu soo daaye, doorasha aan qabsanno, halkaa aan ku kala calaf qaadno." Madaxweynaha federaalkaa diiday oo yidhi: "Jooga, 3da sano ila jooga." Xildhibaanku waa xildhibaan federaal ah. Xildhibaanka federaalkana madaxweynaha federaalka xarunta uu ku shaqaynaya ay wada joogaan, asaguna waa og yahay. Waxaan ishayn waa dowladda federaalka oo iyana mandate-ka ka dhammaaday oo u aragtay madaxweyne Cabdicasiis haddii mandate cusub uu helo inaanay berrito wada shaqayn karin ayaynu ishaynaa. Maxamed isma hayno
Ugaas Xasan, mandate-ka dowladda federaalka mandatekeedu intaynu ka war hayno bilaa dhiman, marka dhammaadadaas aad leedahay weli waktigu.
Damacyadaas runta anaa sheegayo. Madaxweyne Cabdicasiis saddexdii sanoo lasoo dhaafaba wuxuu lahaa Koonfur Galbeed waa inaynu doorasho ka qabanaa. Cidda hortaagneed ee doorashada diidaneed Maxamed ma aha, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ma aha, madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddexdaa dowlad goboleed baa hortaagnaa. Markii ay isqabteen oo aragtida siyaasiga asaga iyo isku qabteen madaxweyne Cabdicasiis buu wuxuu go'aansaday madaxweynaha federaalku inuu soo hubeeyo, soo diro wasiirro federaal xukuumadda ka shaqeeyo ee dowladda Koonfur Galbeedna nasab ahaan u sheegto halkan laga doortay, si ay dadkooda iyo deegaanadooda u burburiyaan, ayagoo damac siyaasiya una shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka ay wataan iyaga ma laha, gaadiidka ay wataan iyaga ma laha, diyaaradaha ay wataanna iyaga ma laha.
Laakiin Ugaas Xasan, Ugaas Xasan,
Maxamed awoodda uu ku yimid meesha ciidanka ku abaabulayo, diyaaradaha la adeegsana
waa u gudbaynaa taas, dhinacaas waa u gudbayaa.
Ma aha huway iyagu leeyihiin.
Ugaas, aan ku weydiiyo su'aal.
Shaqeeyo madaxweynaha federaalka oo rabo inay Cabdicasiis meesha ka saaraan
Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, haddaas maqalno Haddaas maqalno si kooban su'aalaha aan ku weydiinayo, waxaan jeclaan lahaa inaynu soo kokoobanno jawaabaha, sababtoo ah waxaynu rabnaa inaynu si guud aynu u dul istaagno mawaadiicda kala duwan arrintan la xiriirta.
dhiig iyo qori socdo.
Xildhibaan Maxamed Abukar iyo ragga la mida aad leedahay waa duulaan bay soo qaadeen iyo halkaasay joogaan, soo xaq uma lahayn, xaqna uma laha ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka inay siyaasadda ka qaybgalaan Koonfur Galbeed, soo xaq uma laha?
Xaq bay u leeyihiin, waaba tii loo doortay, soo ma aha inay matalaan statekii laga doortay? Dadka Soomaaliyeed iyo qabiilkii soo doortaba waa tii loo diro, halkaa loogu diray. Xaq bay u leeyihiin. Maxamed 4 sanaa ugu dambaysay, abaarihii jiray,
Inuu Baydhabo yimaado, inuu Maxamed Baydhabo yimaado, waxa uu leeyahay Koonfur Galbeed baa noo diiday.
Markii maya, maya, waxba kama jiraan. Marka fiiri, xildhibaanada deegaanka laga doortay keligii ma aha. Haddaba magaalada Baydhabo xildhibaanaa lagu sugan, siyaasiyiin ka aragti iyo ka daaweyn baa magaalada Baydhabo ku sugan. Sabab gooniya Maxamed loo beegsanaya ma jirto. Maxamed kama warqabo dadkiisii deegaankiisa. Mandateka markuu dhammaaday baa la soo maalgeliyey oo la yidhi taga deegaanadaas, dadka reer Koonfur Galbeed danahooda kama shaqaysan karaan. Waa rag la soo maalgeliyey oo la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo.
Xildhibaan Maxamed Haye, eedaha uu kuu jeediyey ugaasku.
Waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaalida dhibaatada jirta waxay tahay qofka wuxuu doono isaga hadlaa. Ugaas Xasan ani isaga siduu sheegay si fiican baa isu naqaanaa. Weliba marar ka mid ah oo de sanadkan waxay ka horreeyey mucaaradka Cabdicaziiz baan ka wada tirsanayn, ragga mucaaradka kuwa uu ka mid ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato 2022-kii December waxaa Baydhabo ka dhacay oo la weeraray guri musharax Fargeeti uu leeyahay, oo nin Fargeeti la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed ay yaqaanaan, oo wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya. Waxaana lagu dilay dad dhalinyaro aada u tiro badan. Keli ah waxaa loo weeraray musharax baa meeshan guri ka samaystay. Waa markii ugu horreysay oo doorashada in la qabta la rabay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, waxaa Baydhabo loo diiday dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Lafta Gareen in doorasho deegaanadaas ay ku qabsoomaan. Yaa ka mid ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo ani isagaba Ugaas Xasanka halkan ku aan u ahayn wasiiro oo lagu saami waayey, guddoomiye hore baarlamaanka, madaxweyne halkaa kasoo noqday baa loo diiday inuu Baydhabo tago. Waxaad la socotaa, Allah u naxariistay, odaygii Digile Mirifle, khibrad iyo aqoon siyaasad shaksiga ugu sarreeye ahaa, Professor Jawaari. Waxaad la socoteen, waad og tihiin hadaladiisii recorded way, Allah u naxariistee, isagoo Oo raba inay Koonfur Galbeed isbeddel ay ka dhacaan loo diiday. Dhuusamareeb meel walba tegay, diyaaradaha xirtay buu dhintay. Dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxana si wax waaqici ah qof walboo Soomaaliya ogtahay inuu cid u diiday ma laha. Waxaan waa maogtahay qof weyn oo siyaasi ah waxaan ku hadlaynan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiq bay u tahay. Koonfur Galbeed waxaa loo diiday qof kasto ka aragti duwan Lafta Gareen. Annagu waxaan rabay in halkaa la tago, doorasho ay qabsoonaato, dadka ay isu mid u noqdaan oo Cabdicasiis iyo
Waayahay, qaybtaa waa u gudbanaa. Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtaa waa u gudbanaa. Waxaa in door ayna dhegaysanayay oo isaguna khadka ku jira Maxamed Mukhtaar. Maxamed, soo dhowow. Dhinacyadu halka ay doodu ay u dhigayaan waad maqlaysaa, maxaa ku baxay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii macnaha ereyga sharci iyo doodan laba isqaadanaysa ma aha. Muqdisho iyo Villa Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo Baydhabo raalli waxay isaga ahaayeen inay sharciga jebiyaan. Waan ogeyn sida la sheegay madaxweynaadkii madaxweyne Laftagareen wuu dhamaaday, balse laakiin Villa Soomaaliya iyo Baydhabo labadaba raalli ka ahaayeen in lasii joogo. Madaxweynaha Xasan Sheekh isagaa tegay December 2022-kii markii ay colaada dhacday oo hadda uu ka hadlayay xildhibaanka arrinta Farkeeto. Macnaha waxaa si sharci darra ah loogu daray madaxweyne Laftagareen, raalliyaa la isaga ahaa. Marka hadda waxaa soo dhamaaday masaxadii labada dhinac isku qabeen. Inta muddadan hadda xireedkan la leeyahay sharci daru ku joogo, macnaha waxaa lagu daray xisbiga JSP lagu daray, guddoomiye xogeyna laga dhigay, shuruuc muhiima oo ay kamid tahay dib.